Dhallinyarada, aqoonyaanka, waxgaradka iyo haweenka ku dhaqan magaaladaasi Gabiley ayaa waxay taageero u muujiyeen gudoomiyaha xisbulxaakimka talada dalka haya ee Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyagoo sidoo kalena ku taageeray gudoomiyaha musharaxnimada madaxweynenimo ee 5ta sane soo socda ee xisbigaasi Kulmiye gudihiisa. Waxaa kaloo ay taageero u muujiyeen wasiirkii hore ee wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga, Doctor Maxamed Cabdilaahi Cumar, go'aankii ay ku sheegeen inuu ka qaatay khilaafka hadheeyey xisbigaasi Kulmiye gudihiisa, go'aankaasi oo sida ay sheegeen galaaftay xilkiisii, iyagoo ku hambeliyeeyey tallaabada geesinimada leh ee uu ku tallaabsaday Doctor Maxamed Cabdilaahi Cumar. Waa sida ay hadalkooda u dhigeene. Haddaba dhallinyaradan iyo haweenkan oo iyagoo arrintaasi ka hadlaya ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Marka hore anagu waxaan nahay dhalinyar reer Gabiley, weliba kuwa ugu miisaanka culus Gabiley. Waxaanu aad iyo aad dhaliil weyn ama aan u diidannahay oo ka biyo diidnay arrinkii weynaa ee foosha xumaa ee labada mujaahid, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi iyo Mujaahid Maxamed Kaahin, ay dowladda sida foosha xun leh ula dhaqantay, taasoo weliba rag badan sii galaafatay oo maxaa dhahdaa tusaale ahaan oo kale iminka oo arrin aad foolxuma Maxamed Cabdilaahi Cumar oo wasiir miisaan culus kule dowladda oo ay arrintaas iyadu galaafatay markii laga arkay oo la arkay weliba iyadoo inuu taageersan yahay labada mujaahid. Annagoo weliba ku kalsooni buuxda ku qabnaa labada mujaahid Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi Cabdi oo aanay ahayn rag jilicsan oo wuxuu ayar la qaadan karaa, kalsooni buuxda weliba ku qabnaa, gaar ahaana ku kalsoon dhalinyarta haddaanu nahay. Waxaanu mar kastana taageersan nahay haddaanu nahay reer Gabiley, wax mar walba taageersan nahay labada mujaahid.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo magacaygu yahay Yurub Axmed Jaamac, waxaan ka hadlayaa khilaafkan iminka Kulmiye ka dhex taagan ee Somaliland. Waxaan leeyahay guddoomiyaha Muuse Biixi shaqadiisa ha guto, faraha looga qaado, wasiiraduna ha ku eegaadaan shaqadii loo igmaday. Madaxweynaha waxaan leeyahay mar alla markaad guddoomiye ahayd waa lagu ixtiraami jiray, waa lagu sharfi jiray, sidii lagula shaqayn jiray ee lagu ixtiraami jiray ula shaqay guddoomiyaha iminkaad ku wareejisay xilka. Si fiicanna ha u guto shaqadiisa, wasiiradaadana shaqadaad u diratay ha haystaan. Wasalaamu calaykum.
Annagoo ka mid ah dhalinyarta gobolka Gabiley, waxaan doonayaa anuu halkan inaan uga jawaabo hadal ka soo yeedhay niman wasiiraa oo ay isku yidhaahdeen shir guddoon baanu nahay, iyagoo kala soo hor jeeda guddoomiyihii xisbigii ku-xigeenkiisii Muuse Biixi Cabdi. Waxaanu halkan ka taageeranaa hadalkii ka soo yeedhay Muuse Biixi Cabdi ee ahaa inuu yahay musharaxa xisbiga jagada madaxweynenimo. Qodobka labaad ee ku darsanaya waxa weeyaan, haddaanu annagu reer Gabiley waxaanu aad iyo aad u taageeranaa mowqifku xataa Doctor Maxaa Cabdilaahi qaatay ee uu shaqadiisiina ku waayey Maxaa Cabdilaahi Cumar, waana nin rageed.
Galbeed haddaynu nahay, Kulmiye waxa ina baray waa Muuse Biixi Cabdi. Wixii reer Gabiley haddaan nahay noo keenayna waa Muuse Biixi Cabdi iyo dhanku yahay un baanu nahay. Sax. Waxaa labada garab lagu sheegayaana waa wax xaaraana. Kulmiye waa garab qura, waa garabkii guddoomiyaha. Kuwa kale xaalad abuurkaa waddanku waa waddankeennii. Haddaad idinku qurbaha ka timaadeen, dalkaynu ku dhalanay, ciyaaladiinii dibadda geyseen, annagu xagganaan joognaa. Xataa maanta gobolnimadii lana siiyey ee uu lanoo ballan qaaday, maanta waxaa dhacday iyadoo Kulmiya uu haysto waddanka 4 sannadood inaan gobolnimadii maahe degmanimadeedinba naga kaxeeye.
Barakaatu. Waxaan halkan aad iyo aad cambaarayn uga jeedinaynaa nimankan wasiirada ah ee fadqalalada ka wada xisbiga dhexdiisa. Waxaan aad iyo aad u taageersanahay guddoomiyenimada Muuse Biixi Cabdi iyo Mujaahid Maxamed Kaahin oo labaduba ah laba ninoo masabkaa u qalma. Aad iyo aadna haddaanu dhalinyartii gobolka Gabiley nahay aan u soo dhaweynayno.
Waxaan leeyahay nimanka wasiirada qaska wadaa ha ka daayaan gobolka qaska iyo xisbiga dhexdiisa. Waxaan aad u sii taageerayaa Mujaahid Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi Cabdi, anigoo aad u taageeraya weli musharaxnimadiisa, weliba xaq buu leeyahay Muuse Biixi.
Waxaan aad u cambaaraynayaa arrinkii maanta dhaweed ka dhacay dalka. Waxaanu aad u taageersannahay musharaxnimada Muuse Biixi Cabdi oo iyo Maxamed Kaahin. Markaa waxaanu leenahay nimankan wasiirada ee hawshan ku kacay ee khalkhalka waddanka gelinaya oo waddanka inay khalkhal ka daayeen. Wasalaamu calaykum.
Si kastaba haatee, magaalada Gabiley ayaa ah magaalo inta badan ay siyaasiyiinta Somaliland ku tartamaan, islamarkaasina ah magaaladii ugu codka badnayd ee xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye wakhtigii ololaha doorashooyinka ku jiray ugu taageerada badnayd, islamarkaasina kaalin laxaadle ka soo qayb qaatay taageeradii uu ku soo baxay xukuumadda talada dalka haysta ee wakhtigan. Waana magaalo ay siyaasiyiinta Somaliland oo dhan ay ku tartamaan. Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Jubba, Somsa TV, magaalada Gabiley.